Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada laga soo doorto gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa waxa ay ka hadleen doorashada la doortay madaxweynaha cusub ee Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaanay arrintaasi si gaara uga hadleen saameynta ay ku yeelan karto khilaafka dhanka soodinta ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Maxamed Deero ayaa warbixintaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa maanta qaybo ka mid a warbaahinta maruu kula hadlayay aqalka golaha wakiilada Somaliland ka dareen hadlay madaxweynaha cusub ee maalintii shalay loo doortay maamulka Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo dadkayna daawan doonaba, runtii kolley dee waan soo dhaweynaynaa madaxweynahaas, waayo Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin. Marka madaxweyne degan oo la isfahmi karo hadduu soo baxay oo dee arrimaha kolley mar waa la isugu imanayaa, wax waa la marka aad alcaya xaal aad baan usoo dhaweynaya madaxweynahaas. Ada kale, Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin, mar walba inay si nabada ku wada noolaadaan baa muhiima oo aan dhibaato iyo xaalad abuur laga dhex samayn. Hadda waxaan arkayay tiifiyada, waxaan ka arkayay qaar musharaxiin oo lahaa dagaal baanu samaynaynaa, sidaan aan yeelaynaa. Waay ay dagaal u samaynayaan? Maxay dadku u dhimanayaan? Qof bini aadan oo Ilaahay abuuray inuu dee dhibaato iyo xaalad la kulmo maaha, oo qof madaxweyne yidhahdo waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya, adeertaas waa khalad. Dadka iyo dalkuba hadda waa Somaliland dee innaga, laakiin inay dadku wada noolaadaan oo walaaltinimo ka dhexayso waa muhiim. Qeybka horta kama warrami karo, wixii Ilaahay baa qoray, wax alla wixii iman doona, laakiin waxa taagan maanta baan ka hadlaynaa. Waa waxa weeye, waana madaxweyne dee la doortay, dadkiisii doorteen, madaxweyne ku-xigeen. Marka waan soo dhaweynaynaa isaga laftiisa, laakiin waxa iman doona Ilaahay baa ogaabtay.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.